Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay mid aanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisad xooggan ayaa ka taagan gobollada Salal iyo Awdal. Ciisiya Samaroon xaaladoodu way kacsan tahay. Xog waxaa soo baxday in dowladda Federaalka Soomaaliya ay maaragtahay wafdi ay u diraysa halkaasi ka imanaya Muqdisho iyo Jabuuti si ay ula kulmaan dhaqanka labada beelood. Meesha Somaliland ay leedahay labadii beelood, war hubka dhiga oo Somaliland kusoo biira oo jamhadaha aada urursateen ee seefla yururka kusoo dara ciidanka qaranka Somaliland. Waa lagu soo duulay, jiha kastaa laga soo galay. Somaliland waxay wajahaysaa khatar weyn, difaac bay u baahan tahay. Waa maalinkii loo dhiman lahaa. Samaroon iyo Ciise waa ka hadhina halganka ayayna reer Sheekh Isxaaqna leeyihin. Hawsha way adag tahay, waan tegaynaa Saylac iyo maaragtay Borama, waxyaabaha kasoo soconaya iyo dhawaaqa kasoo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa furmaha hore, waa deegaanada Qorlugud iyo Oog iyo Boqdharkayn iyo xuduudihii oo dhan oo gantaalada iyo maaragtay hubka casriga iyo maaragtay altalariga uu buux dhaafiyey. Dagaalyahanadu waa kuwa ka soconaya waqooyi bari of Soomaaliya iyo Somalilandba. Qolo walba waxay soo bandhigtay gaadiid aan inaba caadi ahayn oo warbaahinta iyo miidiyaha laga qariyey. Dadku waxay isweydiinayaan, Somaliland gaadiidkan gaashaaman yaa ku hubeeyey? Waxaa la leeyahay Imaaraad baa ku hubeeyey. Dekadda Berbera laga soo dejiyaa si maalinla ah, sida ay Boosaaso u haystaan iyo Kismaayo ee maalin kasta gaadiid dagaal uga dejiyaan ay Berberana uga dejiyaan. Somaliland haddaa la hubaynayaa saacaddana aan hadlayno Berbera. Somaliland waxay shaacisay inay dagaal la galayso dowladda Soomaaliya. Imaaraadkii oo xanaaqay oo intuu ulmay umlay maa dhihi jiray, intuu xanaaqay dhirfay ama iska dhaba ama dee Soomaaliya ay ka saartay, ay tiri ka baxa dhulkanaga, ayaa Berbere u wareegay. Boosaaso iyo Boosaaso way ka baxeen, laakiin Kismaayona weli mayna ka bixin oo way diideen inay ka baxaan. Berberana way diideen inay ka baxaan. Berbera Somaliland waxay ka costay hub, hub baa lagu soo daabulaya. Xaalku waa adag yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasanna waa ku xiga, dagaal baana laga baqayaa. Sidoo kale xogta aan hele waxaa waaye meesha uu Xasan degayo iyo meesha ay xildhibaanada, wasiirada, NISA, wax walba ay joogaan waa la kala saaray. Xasan keligii baa meel loo kariyey. Xasan hadduu wax dilo ama wax ku dhaco, wax meel fog laga soo ridu noqonaya. Qof kasta oo rayida ama wasiir ahaa noocu doonaba ha ahaaday, Xasan waxaa la yidhi booqashaa loogu iman karaa. Meel waxaa la yidhi 3000 oo askari la geeyey yuu Xasan dhex degi doonaa, dariis buuna qabaa. Wuu cabsaday odagu. Qodobadaas ayaan dul istaagaynaa. Kheere barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horreynayaa magaalada Saylac iyo beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon. Waxay isku fahmi la'yihiin: war maamul aan wada dhisanno, war Somaliland aan ka hoos baxno, war dowlad gaara aan noqonno, war Awdal State aan la baxno ama Gubad State oo Soomaaliya aan la baxno. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in halkaasi maamul laga yagleelayo, ciidamana laga dejin doono, Somalilandna lagula dagaalami doono. Somalilandna goobaha muhiimka istaraatiijiga ee raba in laga qabsado inay halkaasi tahay. Dowladda Soomaaliyana hadda markii Firdhiya la caleemo saaro, goobta ay ka howlgeli doonto, xabaddu ay ka dhici doonto, inay Awdal State noqon doonto. Maxaa socda marka? Xogta laga helaya magaalada Saylac iyo magaalada Boorama, jamhadihii horta weli way joogaan duleedka magaalada. Somaliland mayna dhaaqan. Somaliland waxay leedahay weli waan baan ku jiraa, Ciisena xabad ku bilaabi mayno, Samaroonna xabad ku bilaabi mayno, laakiin weli wada hadal iyo isdaba wareeg iyo dhaqaale, wasiirka arrimaha gudaha iyo odayaal dee lama weynayo dhuuni qaate dhaqaale qaato oo dhaa barnaamijka anaa soo afjaray.
Weli wada hadallaa socda. Samaroon hubkii ay heleen ee Yaman ay ka heleen weli gacantooda ku jira, Somaliland mayn ku wareejin. Meel muuqaal lagu baahiyey Samaroon oo hubkii wareejiyey, dagaalyahanadoodiina dowladda ku wareejiyey iyo saraakiishii dhowaan ka soo goostay Somaliland ee jabhadda ku biiray lama hayo. Hawshu weli waa qir iyo qir. Dowladda Soomaaliyana ku jirta baa laleeyahay meesha sartu meesha ay ka qursan tahay ee Somaliland ay ka dhaqaajin laadahay waa halkaasi. Ciise weynena ayagu waaba maxaa la dhihi jiray, aar bannaan degay. Waxay dhaheen Ciise, waxay dhaheen hadduu rabo Cabdiraxmaan Ciro inaan hub ka dhigno, Ugaas Mustafa ha u tago, Ugaas Mustafa jilbaha qabsado, ha raalli geliyo, ha dhaho wixii aan ku dhawaaqay ee kolla xaggan hayd, kolla xaggan hayd, kolla xaggan hayd, Ciise waa naga raalligelinya, xaal iyo xumayn ha bixiyo. Ugaas Mustafa ha dhaho Somaliland hala raaco. Laakiin Ugaas Mustafa suu noo yidhi Somaliland ka go'a, hubkanaga waan sidanaynaa, magaaladay ka adeegtaan, geesaheeday degayn, xoolaha Ciisehay difaacaan. Waxay joogaan meesha dhahay maxaa Sheekh Awaare ilaa Jidhi ilaa meelo fog fog laga gaadho oo 80 kilomitr u jirta Boorama, geela Ciisaha daaqa, jamhadoodii baana dhex socota oo xoolaha loogu qala oo difaacda. Waxay difaacdaa xoolaha Ciise ayay difaacdaa jabhadda Ciise. Welina Ciise dagaal buu ku maqan yahay. Saylac midowognahay ciidanka Somalilandna way la socdaan waxa socday, lakiin ayagu waxay sheegeen inay amar sugayaal yihiin. Goorta Cabdiraxmaan Cirro ka soo godo, war Ciise la dagaalama, hubka ka dhiga un baanu ciidanku waxay dhahan maan dhihi karnaa wiil Ciise magaalada dhexsooda qoriga dhig, intaa ka hor qori dhig ma dhigi karno. Laakiin balaayo waxay dhici Soomaaliya maadaama hadda ku dhawaaqday inay meesha maamul ka dhisayso. Wasiirkii hadlayay uu yiri hadda markii Boor laga soo dhamaada Laascaanood, waftiga ugu horreeya waxay ka degayaan Saylac iyo Boramay ka degayaan uu yidhi. Somaliland ayadoo go-aan cad qaadanaysa markaas qoladii qori diidda xabad bay noqon. Marka hadday isdifaacayaan Ciisiya Samaroon ayaga u taalla, hadday Somaliland qabsateen de waxaa fashilmaya maamulkii la dhisayay. Ayadan halkaa ishi si weyna loogu haya khiyaaray. Waxaan tegaynaa dhinaca furmaha hore ee deegaanada Qorolugud, Oog, Boqdharkayn iyo deegaano badan oo Somaliland ay soo dhoobtay wixii hub iyo ciidan ay haysatay. Tii Somaliland waxay leedahay waana lagu soo duulay, talla ay cir iyo dhul bay isqabsatay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay dowlado Carbeed baa nooga hiiliyey Soomaaliya, annagu miyaana Carabhayn buu leeyahay. Maya dee adigu sogaad koofiyartii la xidhatay, koofiyartii madaxweyne sogaad la xidhatay, haddaad koofiyarta ka soo laabataan ciddii kale ayna aqoonsata dee waa wixiina lagu eeday, laakiin koofiyarta Carab iyo Muslim oo dhan baa kasoo horjeeda. Madaxweyne wuxuu leeyahay dowladaha Carbeed ha isdejiyaan, annagu dhibaato kuma hayna buu leeyahay dowladaha Carbeed iyo dowladaha Muslimka, saasuu leeyahay. Laakiin Imaaraadkii waxaa la yidhi ayagoo Soomaaliya ka xanaaqay unbay wixii hub ay Berbera ka qaadeen iyo meelo kaleoo Soomaaliya ah iyo Muqdisho ay ka rareen waxay u leexiyeenba dhinaca Somaliland. Gaadiidkii la daabulayay dagaal, hubkii, gantaaladii, diyaaradihii, wixii waxaa la dhihi Etoobiya loo wada, Berberaaba lagu daadin baa la yidhi, baa lagu daadin. Hawshu cirkaasay horta ku jirtaa khiyaaray. Barnaamijkuna Somaliland waxaad moodaa howlo adag baa socda, meel si weyn loogu hardamay ogtay. Koofiyarta qudheed way taageeraysaa baa layidhi, oo markaa dhan wartay aqoonsigaana lagu soo weeraray meeshii aan rabnay inayna dejinana duulaan baa lagu yahay, qudhigoodu ma yaraysanayaan bali. Hawshu adag tahay. Somaliland way dagaalamaysaa, waxay difaacaysaa madax banaani Somaliland. Furmaha horena shanqadha keli ee la maqlo waa hubka culus oo silsilada qalalalamtahays. Sidoo kale Laascaanood waxaa tegaya Xamse iyo waftigiisa had degaya oo dee meesha jooga. Sidoo kale Xasan Sheekh baa imanaya. Xasanna goobta la geynaya waxaa laleeyahay waa goob casriyeysan, waa goob ciidan. Xasan hadday cidi disho laba qolon baa dishay, nin dirays qabo ciidanka la socdo iyo Somaliland iyo meel fog wax laga soo tuuray. Laakiin waxaa lagu leeyahay shacabka waxaa la yidhi booqasho unbaa loogu iman karaa. Meel waxaa la dejiyey xero ciidan oo cidlo ah oo duur cidlo ah oo gurya laga dhisayey maal bilihii ugu dambeeyeyba oon inaba caadihin baa la dejiya lale odaygii oo wax dirays qaba ma wax kale uuna geli karin. Hawshu adagta odayga Xasan aana halkaasuu maraya khaaray. Gabaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Inta aan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.